Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan doorashooyin toos ah oo ka dhaca dalka iyo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha. Madasha oo lagu falanqeeyey guulihii laga gaaray dagaalka khawaarijta iyo doorashooyin qof iyo cod ah ayaa lagu adkeeyey in khawaarijta jab xooggan la gaarsiiyey, waxaana ugu horreyn ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay'adda Mine, Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa maanta inoo qabsoomay kulamadeenii mid ka mid ah taxanayaashii Mine Sessions oo looga hadlayay arrimaha masiiriga u ah waddanka, in ay qeybaha kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, xukuumadda, baarlamaanka, aan su keenno si aaraadooda iyo ay fikirkooda ugu dhibtaan. Maanta waxaa laga hadlayay arrimaha taagan hadda, doorashooyinka iyo shirkii guddiga madaxweyneyaasha qaranka ay isugu yimaadeen, madaxweynaha qaranka iyo maamulayaasha maamul goboleedyada isugu yimaadeen, oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo ururada bulshada qaar ka mid ah oo ayagana aaraadooda ka dhigtay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrimaha xasilinta deegaanada, arrimaha howlgallada militariga Soomaaliyada socdo lagula dagaalamayo khawaariijta. Waxaan u aaminsannahay inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah in la gaaro. Waxaan u baahannahay in deegaanadaas ay xoroobaan inta badan, hadduu Ilaah raalli ka yahay.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay doodda ayaa aragtiyo ka dhiibtay doorashooyinka qof iyo codka ah, iyaga oo ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen ardayda jaamacadaha.
Waxaan caddeyn karaa, markhaatiga joogan oo ahay, shaqo ahaanna aan madax ugu ahay, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaano fara badan xoreeyeen. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inta kaloo dhimanna waqtiyada soo dhow inaan ku guuleysan doono, xoree doonan haddii Ilaah yiraahdo.
Doorashadii qof ahaa qof ahayd, 51 la keenay, 101 la keenay, seen u quruxsanaa oo one man, hal qof iyo hal cod ka dhiganaa ayuu madaxweynaha ballanqaaday. Annaga wasaaradda arrimaha gudahana raali ka nahay. See u dhacaysaa doorashada? Qaabkee u dhacaysaa? Ma loo diyaarsan yahay? Ma loo wada dhan yahay? Infrastructurekii ma diyaarsan yahay? Goormee dhacay? Waxaasoo dhan matter of days waay, waxa oo laga shaqeynayo oo technical ah.
Maxaa yeelay qofka laguma kalifin meel aanu gaariba karin, laguma kalifin, laakiin inta xorriyadu heli karta ama gaari la gaari karaay ee inay muxuu ahaa la gaarsiiyo inay doorasho ay muxuu ahaa helaan ee diyaarka u ah inay doorasho galaan. Doorashadu sideedana waa ikhtiyaar wey. Meelaha qaarkood baa dadku ay muxuu 30%, 20% wax doortaan, dadka kalena doorashada maba aadaan iyagoo heli kara. Ikhtiyaar wey. Hadday 20-kaasi doortaan, dadku taasay ku kala baxayaan.
Soomaali dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed isdoortaan, xukunka isu doortaan in la gaaro aaday muhiim noogu tahay. Qof kastoo Soomaaliya arrintaas oo ku taamaya, qof rabta ma jirto inuu madaxweyne dowlad goboleed ama oda Soomaaliyeed oo hebel hebel hebelaan rabaa, hebelna ma rabi. Macnaha waa taas waa laga soo daal. Arrinta amniga, dowladda Soomaaliya xaqiiqo waaye, shaqo fiican ayaa amniga laga qabtay sanadihii lasoo dhaafay. Runtii shaqo fiicana la qabtay. Anigu runtii waxaan ka mid ahay wafdi madaxweynaha dowladda Hirshabelle uu la socday oo 21 maalmood 1000 kilomitr ku jaray wadda ayagoo maraya. Marka waa dareemi kartaan umalaynaa, especially sanadihii lasoo dhaafana. Runtii waxaan ka mid ahay dadka nasiib ku yeeshay ciidamadaas meelihii ay ka howlgelayeen inaan runtii ama aan ku dhawaaya markaas aan joogay ama iyadoo laga xoreeyey khawaarijta aan ka howlgalay dee xasilinta iyo dadkaas adeegyadoodii sida loo gaarsiin lahaa. Marka indhahaygaan ku arkay waxa ay dareenkaas la egyahaan ayaan dareemi karaa. Waxaan tuulo iyo magaalo iyo degmo iyo intaasoo dhan ciidamadu dhiiggay u daadiyeen.
Lanna waxaa waaye waa silsilad isku xiran waaye, caalamka bay-aad isdhexgalaya waaye. Marka amnigeenna annaga hadda gudaha Soomaaliya meel fiican u marayaa, because annaga hadda waxaan ka fiirinaynaa dhinaca oo istiraatiijiga ah. Hadda dowladda qaab mu'asasaatiya u shaqaysay ayaa loo sameeyey amniga.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.